Kooxdii fulayada ahayd ee Al-Shabaabna dee firxadkoodii baa isqoortay. Halka lagu magacaabo Caws Weyne waa meesha ay ka difaacayeen, waa mid ka mid ah difaacyadii ugu adkaa ee kooxda Al-Shabaab ee magaalada degmada Guriceel iyayna mar dambe dhicin. Waa xaaraan, waa xaaraan, waana lagu xisaabtamayaa.
Way. Way.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa inuu ogaado wiilashan iyo gabdhahan uu dabka ku shubayo inay yihiin kuwiisoo kale. Jiif iyo joogba waxa Shabaab u diiday waa bayraqdaarta iyo balaayadan kale ee maxaanku idhahdaa meesha gashaba ka dabagelaysa, koodii dhaqaaqaba dhegtaa lagu dhufanayaa.
Aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ka eegi doonno howlgalka culus ee ka socda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku nool iyo saaxiibada caalamiga ah oo diyaaradaha duqeymaha dhanka cirka ka saacidayaba ay howlgal ballaadhan ku qaadeen deegaamada ay Al-Shabaab ka maamulaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo shalay iyo saakaba ka imanaya halkaasi oo ay guluf xoogani uu ka socdo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aan wax ka weydiin doono bal xogihii ugu dambeeyey iyo halka la kala marayo. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah, dhawa.
Muddo la iskuma keen arkine, bal aynu aadno dhanka iyo Soomaaliya, gobolada dhexe ee Soomaaliya howlgal saf ballaadhana baa ka socda.
Waa hagaag.
Halkee saaka wax maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Madaxweynihii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya muddo de bil ku dhowdhow ama 2 toddobaad iyo siyaado ama 3 toddobaad ku dhowdhow ayaa hadda waxa uu fadhiya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, ahna xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Way. Way.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii halkaa ma fadhiyo. Waxay noqotay xaruntii madaxtooyada ee guud ahaanba dalka Soomaaliya laga hogaaminayey. Halkaasi ayaa waxa uu yacni u tegay dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdan la yidhaahdo Al-Shabaab. Madaxweynuhu dardargelinta howlgalka ka dhanka ah kooxda wuxuu ku garab wadaa kulamo iyo abaabul iyo maxaanku idhahdaa wacyigelin dhinacyo badan leh iyo aruurinta ciidamo iyo macawisley iyo wax walbo suuragal ah ayuu madaxweynuhu ku dhex wadaa Haa, si looga midho dhaliyo hadafka iyo ujeedada laga leeyahay maxaanku idhahdaa duulaankan, kaasi oo ah yacni mid uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku galo taariikhda maxaan ku dhahay madaxweynihii Shabaab ka adkaaday.
Oo la heli karin. Way. Way. Way.
Waa tallaabo wanaagsan, waana go'aan geesinimo oo runtii yacni dhiirigelin iyo garab istaagba mudan.
Way.
Madaxweynuhuna ilaa iyo hadda tallaabooyinka uu qaaday waa kuwo aad maaragtay ka dareemayso horo socodnimo oo dhan walba marka la fiiriyo abaabulka bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada socda iyo sida maaragtay durba shacabkii moraal ahaan ay maaragtay niyadoodii kor ugu kacday oo ay u dhiiranayaan, iyo ciidamadii oo iyaguna sidoo kale noqday kuwo ku dhiiran yacni dagaalkan oo weliba doonaya inay si moraal iyo niyad sami ay ku jirto ay uga qayb qaataan.
Way. Way.
Arrimahan oo dhan waxay ku yimaadeen waa joogitaanka madaxweynaha iyo hogaaminta madaxweynaha ee howlgalkan.
Way. Way.
Marka madaxweynuhu go'aankii uu ku dhawaaqay ee ahaa wejigii labaada dagaalka oo saaxiibo badan iyo beelo badan wata waa bilowday.
Way.
Durbana natiijooyin
Intaynan howlgalka aadin, way, intaynan howlgalka aadin iyo qaabka loo dhaqaaqayba, qaar ka mida dadka social media ama warbaahinta ka hadlayay waxay dhaliilo u soo jeedinayeen in madaxweynuhu uu intaas muddada la eg uu furin dagaal ku sugnaado iyo qaab dhaliil ahaana uga dhigayeen xukuumadda.
waaweyn ayaa laga gaadhay.
Marka adiga see kuula muuqataa in madaxweynuhu furinta dagaalka uu dego, kuwase ku doodaya in ay mamnuuc tahay in madaxweynaha qaranku intaa in la eg furin dagaal joogo, maxaad odhan lahayd?
Madaxweynuhu horta furin dagaal ma joogo oo maaragtay to ma aha hadda qof isagu inta qori wata goobtii dagaalka jooga. Magaalo Dhuusamareeb la yidhaahdo oo xarunta ama caasimadda dowlad goboleedka Galmuduga yuu madaxweynuhu joogaa.
Way.
Soomaadan garan kuwale inuu intaa furin ku sugnaadana ma fiicna ama ma ahayna, waa xaasidiin wey, waa kuwa doonaya inay fashiliyaan, waa kuwa aan xaggana u ogolayn xaggana u ogolayn.
Way. Way. Way.
Hadduu wanaag sameeyana eed ka dhex raadinaya, hadduu xumaan sameeyo ama maaragtay waxaan maaragtay markaa habboonayn sameeyana maxaan ku idhahdaa durbaanada qaata oo meel walba dhaliisha iyo maxaan ku idhahdaa eedeymaha iyo waxaan jirin Dadka ka dhex raadiyo wey.
Way.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Shaqooyinka qaar marka uu qabto in la dhaliilo waa sax, shaqooyinka qaar marka uu qabtana in la bogaadiyo oo la garab istaago oo maxaanku idhahdaa to loo muujiyo taageero mug iyo macno leh, dadkana lagu dhiirigeliyo inay garab istaagaan weeyaan. Laakiin kuwa aan waxba doonaynin oo raba un keliya inuu fashilmo oo hawshu ay noqoto mid iska habacsanaato, halkaa iska taallo oo yacni waxay doonayaan iyo waxay diidayaanna aan la garanaynin, dee kuwa loo qaban maayo. Madaxweynuhu waajibaadkiisuu gudanaya, waana ku ammaanan yahay, 100% buu ku ammaanan yahay, waana geesi halyey qarana Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkii dadka iyo dalka Soomaaliyeed ka saaraa, oo ah inuu cadowgan manaxayaasha ah, naxariislaawayaasha ah, inuu ka dulqaado, inuu ku dadaalo. Qasab ma aha inuu ka adkaado Shabaab, qasab ma aha in dalka la xoreeyo oo laga wada xoreeyo Al-Shabaab, qasab ma aha in la baabi'iyo Al-Shabaab ama la tirtiro, laakiin waxaa qasaba in loo istaago waxqabad oo la isku dayo. Wuu isku dayey, yacni waa wax weyn weeyaan, waa dhiirigelin ka ka dambeeya isaga, waa tallaabo uu ku dhiiran karo weeyaan, waa waddo wanaagsan oo madaxweynuhu uu sameeyey. Madaxweynaha marka tallaabadan uu qaaday iyo isku daygan waxaa weeyaan in lagu dhiirigeliyo ciidanka, lagu dhiirigeliyo shacabka, lagu dhiirigeliyo si dhab ah, yani bulshada Soomaaliyeed loogu sheego tani inay tahay tii loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan keliyana ma aha, way badan yihiin shaqooyinka, laakiin waa qayb ka mid, waa qaybtii ugu muhiimsanayd, amniga iyo xasiloonida qaranka Soomaaliyeed oo qof kasta oo Soomaaliya ay tahay inuu ku dhex badbaado. Shaqadii ku habboonayd ee la qaban lahaa ayuu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh, kuna guda jiraa. Ma ku guulaysanayaa, ma ku guuldaраysanayaa, ma laga gaari doonaa natiijo? Waxaasoo dhan waa gacan uur ku jirta.
Way, aynu aadna dhanka howlgalka. Howlgalkii hadda si rasmiya u bilowday sida ay warbaahintu tabinaysay, xaggee la kala maraya?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka ama maaragtay maleeshiyaadka macawisleyda ah ee iskaa wax u qabsa ku dagaalamaya iyo guud ahaanba halyeeyada Soomaaliyeed ka dagaalamaya hadda gobolada maaragtay gobolka Galgaduud, waxa weeyaan waxay muujiyeen durba yacni tallaabooyin waaweyn oo ay horey u qaadeen. Waxay la wareegeen deegaamo dhowr ahay la wareegeen. Wabxa maalin ka hor bay la wareegeen ama maalinimadii shalay ahayd bay la wareegeen, sida maaragtay warbaahintu ay sheegayso. Caws Weyne deegaanka la yidhaahdo waa la wareegeen. Daadaale meel la yidhaahdo iyadana way la wareegeen. Xoog meel la yidhaahdo iyadana way la wareegeen. Ilaa 4, 5, 6 deegaan ayaa ay la wareegeen tan iyo shalay markii uu howlgalku bilowday. Waxay ciidamadu kusii qulqulayaan oo ay ciidamadu hadda maxaan ku dhahaa u kolonyeysteen halkaa iyo magaalada Ceelbuur iyo magaalada Galhareeri sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Shacabkii iyo ciidankii iyo maxaan ku idhaahdaa qaybihii kala duwanaa ee macawiisleyda iyo shaadhadleyduba, buluusiya shaadhadley miyaa taqaana?
Maya.
Guutooyin buluusiya shaadhadley ahaa iyaguna ka qayb qaadanaya.
Oo xagee ka yimaadeen?
Ya, iska daa meelay ka yimaadeen, buluusiya shaadhadley reer Muqdisho unbaa garanaya. Okay, marka waxay dooniba ha noqdaan, meesha waa laysku arkayaa. Dowladdu booqasho rasmi oo kama dambaysa iyo Ceelbuur ku tegaysaa saacadaha inugu soo foolle insha Allahu tacaala. Kooxdii fulayada ahayd ee Al-Shabaabna dee firxadkoodii baa isqoortay. Halka lagu magacaabo Caws Weyne waa meesha ay ka difaacayeen, waa mid ka mid a difaacyadii ugu adkaa ee kooxda Al-Shabaab ee magaalada degmada Guriceel. Waxaan ujeedaa Ceelbuur ayaan ujeedaa, degmada Ceelbuur halkii ay ka difaacayeen wey. Mar haddii taa la jabiyeyna inta kale fadhi male. Dadka qaar waxay kuleeyihin mar hore ka carareen, waa qaxeen qaarba, laakiin waa la hubaa way qaxayaan. Markay ugu bataan bay meelahan ay rabaan inay ku dhuundhuuntaan, waa fulayo oka, waa iyaga iyo axmaarada isku qola.
Ma laga yaabaa in sidii hadda ka hor dhacday intii ay banneeyaan furimaha dagaalka kadib isa soo abaabulaan in wixii markhaatiga laga ahaa ee dhacay ay dhacaan?
Dee waa taa, waa dadaalkooda iyaga. Waa run waxyaalaha dowladdu ay ku dhaliilan tahay oo maxaan ku idhahdaa saraakiisha ciidanku ay ku dhaliilan yihiin, hal tuulo ah oo inta la qabto dib looga soo baxo qiimaha ay ugu fadhida qaranka Soomaaliyeed Ilaahay unbaa garanaya. Waayo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa ku shahiidaya oo ku dhimanaya, labada dhinac ay dhimanaya labadaba waa Soomaali, balaayo cirka inoogama imaanin. Soomaali garan wixii wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay isugu dhinteen, hantidii ku burburtay, kuwii Soomaalida ahaa ee laga kicinayay In haddana si fudud intay u yimaadaan ay wiilal ku laayaan ay haddana qabsadaan waa dhibaato weeyaan. Sababta waa dad khaldan aragti ahaan iyo mabaadi ahaan oo aanay ku jirin dareenka soomaalinimada oo aragti iyo afkaaro meelo kale laga soo waaray dad xambaarsan wey. Dadka noocaas ee lala dirirayo waxay tahay in loogu talagalo meeshii laga saaraba, ilaa iyaga waa Soomaali, inaanay dib ugu soo noqonin.
Aad iyo aad.
Ciidanka qabanaya ugu yaraan laba ciidan oo kale waa inay daba socoto, oo ciidanka xasilinta amniga ah iyo ciidanka maamulka ah waa in dowladdu ay u samayso ciidan wata sirdoonkiisii oo markii meeshii la wareega amnigii la wareega oo ilaa 3-4 kilomitir u dega saldhigya ka samaysta oo maxaan ku idhahdaa to meelahooda maaragtay to wareegeysta oo xuuraanka iyo la socoshada dhaqdhaqaaqyada kooxdaas iyo goob kastoo isku dayaan inay isku aruursadaanba intay xogtooda soo helaan loogu tago oo degmada keliya un difaaca in la sameeyo, iyo ciidan maamulkii la shaqeeya oo magaalada dhexdeeda wixii isdhaha ku dhuunta iyo wixii maxaan ku dhaha godad qotay oo dhanba ka dabagala oo soo saara.
Way. Way. Way.
Laakiin meeshii inta la tago in laga soo yaaco caqligal maaha.
Way.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidanka iyo dhammaan hoggaanka howlgalkana waxaan leeyahay wax badan baa horey u hallaabi jira.
Way.
Sideedabana dambas waxaa la yidhi, yani nin dab ninka gubtaa dambaskiisa ka carara.
Way.
Wabxaynu ogeyn hadda ka hor wixii ka dhacay, iyadoo intaas oo wiil ay ku dhimatay iyo haddana intay yimaadeenba intii la geeyey yaa bar soo noqday, dee barkii kalena way ka daba yimaadeen.
Way.
Meel 100 wiil ay ku dhinteen iyo gabdhood oo Soomaaliyeed iyo haddana ayr sahalo loo qabsaday iyadoon dhiig ku daadan. Markii la qabanayeyna qiimaha qaranka ay ugu kacday Ilaah baa garanaya.
Aad iyo aad.
Tii bay haddana shidalaan ku qabsadeen, yayna mar dambe dhicin. Waa xaaraan, waa xaaraan, waana lagu xisaabtamayaa.
Way. Way. Way.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa inuu ogaado wiilashan iyo gabdhahan uu dabka ku shubayo inay yihiin kuwiisoo kale oo qiimaha ay leeyihiin waa inuu ogaado. Si qiimahooda loo ogaado tuuladii la qabto waa inaan dib Al-Shabaab u haweysan oo ugu yaraan laba saddex ciidan oo amniga iyo xasiloonida iyo difaaca isugu jira waa in magaalo walba loogu sii talagalo.
Way, aad baa mahadsan. Way, aad baa mahadsan tahay. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Turkiga goormuu dagaalka Soomaaliya kusoo biiray? Diyaaradii waxaa la yidhi Barkhataar way shaqaysanayeen.
Ha, waa ciidanka cirka Soomaaliya wey. Dowladda Soomaaliya horta way leedahay gaadiid dagaal, diyaaraday leedahay, helikobtero ah iyo Bayraktar labadaba.
Hay. Hay.
Dee hadday nagu sii caawiyaanna dee waa walaalahana oo jira.
Way.
Maraykanka naga caawinaya xagga cirka, Turkiga caawinaya, cid badan baa na caawinaysa, waana soo dhaweynaynaa.
Way.
Waxaan waa waxa lala dagaalamayana waa waxa dee adduunka oo dhan ba uu la dirirayo, caalamka oo dhan, inkastoo wax sii badan aysan ahayn, haddana waa waxa magacyada loo bixinayo ee laleeyahay waa balaayo, waa kan, waa keerta lagu hayo weeye.
Way.
Waxa waaye marka muhiimadda waxay tahay jiif iyo joogba waxa Shabaab u diiday waa Bayrakdaarta iyo balaayadan kale ee maxaanku idhahdaa meesha gashaba ka dabagelaysa, koodii dhaqaaqaba dhegtaa lagu dhufanaya.
Aad iyo aad. Way.
Waana maxaanku idhahdaa arrin yacni muhiim ah oo laga sii howlgalay oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud uu kasii howlgalay, layskuna diyaariyey. Marka Maraykanka iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee calafka ka guranaya baddan iyo berrigii Soomaaliyaba dhammaystay, wixii kalluunkii yaa qaatay,
Ya. Saaxiibada qaatay.
iyaga qaatay, wixii iyaga qaatay.
Ay. Ay.
Waxaan leenahay marka waxaad qaadanaysaa kolley way noo xisaabsan yihiin, laakiin intanu ma goyso.
Way.
Laakiin haddaad inta noo ogolaateen oo annagu aan haysanin waa mahadsantihiin Turkigu. Laakiin waxaa weeye Turkigu waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Turkiga, isku mid baan nahay.
Way.
Turkigu waa dad walaalo ah, shacab ahaan iyo bulsho ahaan iyo dowlad ahaan iyo dadnimo, nidaamka unbaa inoo kala duwanaya meelaha ay ku kala yaalaan.
Way.
Turkigu jiritaanka Soomaaliya maanta marka laga hadlayo lafdhabar buu u yahay xaqiiq, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba.
Way. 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 Way, mar inkastoon idhi su-aasha u dambeysay, laakiin tanaan u dambeysiinayaa. Maanta Muqdisho waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin oo gaari walxaha qarxa lagu soo xidhay yaa ka dhacay. Waxaa ugu dambeysay qarax gaari ismiidaamin ah Muqdisho Oktoobar 2022-kii. Muddadaa dheer waa hal sano ku dhadhawaad.
Waa hal sano,
Muddadaa dheer ee qarax gaari lagu soo xidhay Muqdisho ka maqnayd iyo maanta oo uu qaraxaasi oo aan khasaaro badan geysanin oo dhacay, maxay ifinaysaa?
uu dhacay, mar hadduu dhacay khasaare geystay. Waxaa weeye horta intii wax ku noqotay Allaha maaragtay u naxariisto, intii dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Waxaa weeye waxay tusinaysaa horta amniga in wax laga qabtay oo dowladdu dadaal badan ay samaysay, oo maxaanku idhahdaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar iyo golihiisa wasiirada iyo taliyayaasha ciidanka iyo saraakiisha hay'adaha ammaanku in Yacni ay dadaal dheeriya, shaqo mug iyo macno leh inay qabteen ayay ina tusinaysaa. Waxaa weeye marka mar walbana iskaashiga iyo la shaqaynta iyo wada shaqaynta shacabka iyo hay'adaha kala duwan waa u lafdhabarta amniga weeyaan.
Way.
Waxaan leeyahay marka hadda oo aan hadlayno, Shabaab waa la xanuujinayaa. Shabaab marka la xanuujiya, Xamar bay kusoo yaacaan, Soomaalia garan.
Way.
Markii meelaha lagu qaniino, Xamar bay dhowr waxay usoo diraan, maxaan ku dhahaa, dhowr qof oo isqarxisa iyo gawaari iyo wax noocaasay soo abaabulaan. Waa mid muujinaysa inay kuwan yihiin cadowga shacabka Soomaaliyeed wey. Waxay dowladdu u geysata shacabkay ka aarsadaan.
Way.
Shacabka Soomaaliyeed baa marka waxaa laga rabaa dadkan inay ka hortagaan oy dowladda la shaqeeyaan, oo nimankan marka la soo qaniino ee lasoo dharbaaxo ayagay kusoo dhex dhuumanayaan. War waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan, waana caddahay. Qofka waxaan samaynaya guri buu ka soo baxaya.
Way.
Qofka waxaan samaynaya Xamar buu kasoo dhex toosayaa, guri buu kasoo qureecanayaa oo kasoo qabaystay oo kasoo shaqo tegey, duhurkiina uu u qada tegayaa. Hoteel hadduu degan yahay sidoo kale. Inaan la ogaan karin wax caqligala maaha, si unbaa lagu ogaan karaa. Hay'adaha ammaanku waa inay shacabka gacan ka helaan. Waa in shacabku hadduu yahay wiilkiisii iyo gabadhiisii, shaqada uu qabanayo waalidku waa inay ogaadaan carruurtooda. Amniga waxaa lagu sugi karaa wada jir. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waxaa laga rabaa inay iyagu doorkooda qaataan, waajibkooda gutaan, ay garab istaagaan dowladdan. Dad baa waxay aaminsan yihiin dowladda inaan mucaarad ku nahay oon Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi iyo aan collan nahay, siiba waxyaala noocaasay sheegaan. Maya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu hadday khaldamaan, khaladkooda waa la sheegayaa waana toosin.
Way.
Haddii ay wax wanaagsan sameeyaan waa la taageerayaa. Cidina xoola kama rabto, cidina xil kama rabto, cidina xariiftan kale uguma aadayso.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Waxaa waaye marka in la dhiirigeliyo dowladda oo la garab istaago oo loo noqdo gacmo iyo indho. In dowladdu indho iyo gacmo kale male, waa shacabka wey. Hay'adaha ammaanku waxay dhaqaaqi karaan, waxay wax arki karaan, waxay wax qaban karaan markay shacabka taageero ka haystaan. Shacabka hadduu ka hor yimaado, dee wiil wuxuu noqonayaa guri kasoo toosay buu noqonayaa. Qorigana waa la wada haystaa, nin walba qori waa haystaa. Laakiin waxaan leeyahay dowladda ha lala shaqeeyo.
Aad baa mahadsan.
In dowladda lala shaqeeyo dadka dantiisaa ku jirta.
Way, aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan. Intaynu kuweena dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.